Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 1-da bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 tahriibayaal ah oo ku dhintay dooni ku qaraqantay xeebaha dalka Tunuusiya. Iiraan oo shaacisay in ay albaabada ka xiratay Maraykanka, islamarkaasna aysan dib ugu laaban doonin wadahadalladii labada dhinac u dhexeeyey. Xamaas oo ku eedaysay Israa'iil inaysan fulin qodobada heshiiskii rasaas joojinta ee qaybta ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka. Geeri ayaa inoo roon inaan ku biirno ciidanka. Sidaasi waxaa xalay oo dhan ku qaylinayay kuna mudaharaadayay kooxaha diintu ay madax martay ee Israa'iiliyiinta oo ka soo horjeeda inay ku biiraan ciidamada. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka oo maanta tegaya Israa'iil xilli maamulka Trump iyo Netanyahu ay u socdaan wadahadallo adag oo la xiriira Maraykanka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhacdo murugo leh oo ka dhacday xeebaha waddanka Tunisiya. Wararka ka imaanaya waddankaasi ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 muhaajiriin ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah dalalka Afrika ee ka hooseeya Saxaraha ay geeriyoodeen kadib markii doontii ay saarnaayeen ay kula qarraqantay xeebaha Tunisiya Arbacadii shalay ahayd, sida uu sheegay sarkaal Tunisiyan ah. Tani waa mid ka mid ah masiibooyinkii ugu xumaa ee badda ee sanadkan ka dhaca gobolka. Doontu waxay siday qiyaastii 70 tahriibayaal ah, waxaana ay ku degtay agagaarka magaalada dekedda leh ee Mahdiya. Warbaahinta Tunisiya ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan carruur yaryar. Toddobaad kasta maamulka Tunisiya ayaa ku dhawaaqa fashilinta iskudayo tahriib sharci darro ah oo lagu doonayo in lagu gaaro xeebaha Yurub, iyo sidoo kale qabashada boqolaal muhaajiriin ah oo ka soo jeeda Tunisiya ama dalal kale oo Afrikaan ah, kuwaasi oo sheegaya in ay u gelayaan safarka halista ah sababo la xiriira dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo ka jira dalalkooda. Tunisiya ayaa noqotay meel muhiim u ah oo ay maraan tahriibayaasha ka cararaya colaadaha iyo saboolnimada ka taagan dalalkooda. Dhacdadan ugu dambaysay waxa ay muujinaysaa khatarta joogtada ah ee ay la kulmaan tahriibayaasha iyo cadaadiska sii kordhaya ee saaran dalalka waqooyiga Afrika si ay u xakameeyaan tahriibka sharci darrada ah. Sanadkii 2023 Tunisiya waxay la saxiixatay Midowga Yurub heshiis dhan 225 milyan oo yuuro, iyadoo kala bar lacagtaasina lagu maalgelinayo la dagaalanka tahriibka sharci darrada ah, taas oo keentay hoos u dhac weyn oo ku yimida dadka u tahriibaya dalka Talyaaniga. Tan iyo bilowgii sanadkan 2025 qiyaastii 56,000 oo qof ayaa gaaray xeebaha Talyaaniga, korar 2% ah marka la barbar dhigo sanadkii hore oo tiradu ay ahayd 49,752, kuwaasi oo ka yimid Libiya, halka inta soo hartay oo ah 3,947 ay ka yimaadeen Tunisiya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Horraantii bishii Abriil ee sanadkan maamulka Tunisiya ayaa bilaabay in ay burburiyaan teendhooyin ay deegaano muhaajiriin si ku meel gaar ah uga samaysteen beeraha saytuunka ee ku yaalla gobolka Sfax, halkaasi oo ay ku noolaayeen ilaa iyo 20,000 oo qof. Dabayaaqadii bishii Maaj ee sanadkan madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ayaa ugu baaqay ururka caalamiga ah ee socdaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM in uu dardargeliyo dadaaladiisa si loo hubiyo soo laabashada ikhtiyaariga ah ee tahriibayaasha sida sharciga ka baxsan ku jooga waddankiisa.
Hagaag, wixii warah ee ku soo kordha dadkan iyo inay Soomaali ka mid tahayna barnaamijyadeena dambe ee aan idinkugu soo gudbinayna haddii macluumaad dheeraad ah ay ka soo kordhaan. Iminkana Teheraan. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay albaabada ka xiratay Maraykanka oo aysan dib ugu laaban doonin wadahadallada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Caraaqiji ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan dib ugu noqon doonin wadahadallada Maraykanka inta Washington ku adkaysanayso dalabaad aan macquul ahayn. Teheraan iyo Washington ayaa horay u yeeshay shan wareeg oo wadahadallo aan toos ahayn, kuwaasi oo ku saabsanaa barnaamijka nuclearka. Waxaase ay joogsadeen markii Israa'iil weerar ay ku qaaday Iiraan bishii Juun. Dagaalkaasi oo socday 12 maalmood ayaa markii dambe Maraykanku ay ku soo biireen iyagoo weeraray goobaha nuclearka ee Iiraan. Ciidanka Iiraan ayaa kaga jawaabay weeraradaasi gantaallo ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, islamarkaasna cardaadiiqaha ay ka dhigeen xarumo xasaasiya iyo kuwo military. Sidoo kale saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Qatar ayaa lagu weeraray gantaallo. Isagoo tix raacaya shanta wareeg ee wadahadallada iyo kulankii golaha guud ee Qaramada Midoobay, Caraaqji ayaa ka shanqariyey in wadahadallada socday ee Maraykanka lala waday iyo kuwii ka dhacay New York la hakiyey, sababtuna ay tahay dalabaadka kabadbadiska ee Maraykanka, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan. Caraaqji waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay xiriir la leedahay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo loo sii marayo dhexdhexaadiyaal. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan had iyo jeer ay u heelan tahay diblomaasiyad iyo xalal nabadeeda. Maraykanka, xulafadiisa Yurub iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Teheraan in barnaamijkeeda nuclearka ay u adeegsanayso marmarsiyo si ay u qariso dadaalada lagu horumarinayo hub nuclear. Laakiin Teheraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid laga damacsan yahay oo keliya ujeedayo nabadeed, islamarkaasna aysan jirin wax qorshe ah oo ku aadan in nuclear ay samaysato. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan goordhow u gudbaynaa warar ku saabsan Gaza. Xamaas oo soo saartay hadal adag oo ka dhan ah Israa'iil. Gudaha Israa'iilna xalay oo idil banaanbaxyo ayaa socday. Kooxaha diinta ay madax martay ayaa waxa ay wadaan banaanbaxyo, waxayba leeyihiinba dhimasho ayaa nooga roon in dagaal aan galno ama ciidanka aan ku beerno. Intaan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka daalacan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnay HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo war weyn oo ka soo yeeray ururka Xamaas. Ismaaciil Radwan oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil dib ay u dhigayso fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee marxaladda koowaad ee xabajoojinta. Wuxuu xusay in Xamaas ay ka go'an tahay arrimaha hubka dhigista iyo maamulka Gaza lagu gorfaynayo qaab qaran. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Radwan wuxuu sheegay in Xamaas ay u hoggaansan tahay heshiiska ilaa iyo dhammaadka gardarrada, bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza, dibudhiska, furitaan buuxa oo isgoysada iyo soo gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil aysan u hoggaansamin qodobada bini'aadantinimada, iyadoo keentay gargaar aad u yar Gaza, intii lagu heshiiyeyna ay ka yar tahay, kaas oo ahaa 600 oo baabuur maalin kasta. Sidoo kale wuxuu sheegay in Israa'iil ay diidan tahay in Gaza la soo geliyo qalab culus iyo agab looga baahan yahay si loo soo saaro meydadka ku hoos xaniban burburka dhismayaasha. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil in ay dib u dhigayso soo saarista maxaabiisteeda ku hoos jirta burburka hoostiisa, iyagoo diidan sidoo kale in la keeno ciidamo caalamiya iyo qalab baaris. Radwan wuxuu ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka in ay ku qasbaan Israa'iil fulinta waajibaadkeeda si loo gudbo ama loogu gudbo marxaladda labaad, waxaana carabka uu ku adkeeyey in hubka dhigista iyo maamulka Gaza Lagu go'aamin doono hannaan qaran oo Falastiiniya, laakiin cid kale aysan lahayn mas-uuliyaddaas. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Gudaha Israa'iil baynu eegaynaa. Halkaas xalay lagama seexan buuqa iyo qaylada banaanbaxyada ay dhigayaan kooxaha diinta, kuwaasi oo ka soo horjeeda qorshe la doonayo in lagu qasbo ardayda barata culunta kitaabka Towraadka ciidanka inay galaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in fiidnimadii xalay kumanayaal kun oo Yuhuudda oo ka tirsan kooxaha xagjirka diimeed ay xireen wadooyin muhiim ah oo ku yaala bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil, iyagoo ka mudaharaadaya xarigga dhalinyaro diiday ciidanka inay ka mid noqdaan iyo sidoo kale inay ka soo horjeedaan qorshaha ciidankaba lagu qorayo. Mudaharaadyadani ayaa intii ay socdeen markii dambe maxkamadda sare ee Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in ay go'aamisay in waajib ay tahay dhammaanba kooxahan inay ka soo qayb galaan ciidanka. Kooxahan mayalka adag ayaa qiyaastii waxay bulshada Israa'iil ka yihiin 13%, dadkaasi oo ah 10 milyan waa guud ahaan dadka Israa'iiliyiinta. Waxay diidan yihiin adeega militariga, iyagoo ku andacoonaya in noloshooda oo dhan ay u hureen barashada kitaabka Towraadka, ayna rumaysan yihiin in aan la dhex gelin bulshada caadiga, taas oo ay sheegeen inay khatar ku noqonayso, sida hadalka ay u dhigeen, aqoonsigooda diimeed iyo jiritaanka bulsho. Baadariyiin waaweyn ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo jeediyeen fadwo diineed oo ay ku baaqayaan taageerayaashooda inaysan ka qayb gelin ciidanka, isla markaasna ay jeexjeexaan waraaqaha loo soo diro ee looga dalbanayo inay ku soo biiraan ciidanka. Shalay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in banaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen magaalooyinka Bani Baraak, Qudusta la haysto, Saafeed, kadib markii ciidamada booliisku ay xireen saddex arday oo dugsi diimeed ku jirtay, kuwaasi oo loogu yeeray ciidanka. Dhanka wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka qaar ayaa sidoo kale la xiray, waxaana dhagaxaan ay ku tuurayeen gaadiidka. Wargeyska iyo Dacood Taxrinood ayaa sheegay in mudaharadayaashu ay ku qaylinayaan "Ciidanku inaan ku biirno waxa ay ka xun tahay geerida, oo geerida ayaynu dooranaynaa, waxaan xabsi u gelaynaa in aan ciidanka ku biiran." Dadka mucaaradka ayaa ku eedeynaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu doonayo in uu meel mariyo qaanuun ka dhaafaya kooxahan ciidanka si u qanciyo xisbiyada diimeed, gaar ahaan xisbiga Shas iyo xisbiga Torah Judaism, kuwaasi oo la sheegayo in inta badan ay taageerayaan siyaasadda Netanyahu si dhallinyarada barata diinta aan loogu darin ciidanka. Kooxaha marka waxay leeyihiin cilmaaniyiinta dagaal ka aadeen, laakiin annagu kitaabkan waardiye ka naha. Marka dagaal dhan bay ka soo horjeedaan. Israa'iilna ciidan la'aan baa haysata. Hadda barnaamijka soo socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan, waa barnaamijka wararka maanta, dhaqdhaqaaq ballaaran oo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan xadka Lubnaan iyo Suuriya. Suurtagalna waxaa ah baa laleeyahay duulaan in lagu qaado waddamadaasi. Dabcan wararkan wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waaye isla Israa'iil intaana ka bixin, waxaa la filayaa goor dhow inuu soo gaaro magaalada Talaabiib xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Safarkiisan waxaa uga sii horeeya Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Horey waxaa u sii joogay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo ah la taliya sare oo madaxweynaha Maraykanka kala taliya arrimaha siyaasadda. Arrinta marka waxay kusoo beegmaysaa xilli adag oo khilaaf adag uu ka dhexeeyo Israa'iil iyo Netanyahu iyo Maraykanka. Maxay tahay sababtu? Qorshaha Maraykanka ayuu doonayaa marba inuu keeno arrimo kale oo lagu carqaladeynayo. Maraykanka waxay taagan yihiin qorshahan waa inuu socdaa. Shaki kale waxaa jira ah in suurtagal ay tahay Maraykanka iyo Xamaas inayba heshiiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka Bandhigga warbixin uu qoray qoraa u dhashay waddanka Jordan oo uu kaga hadlayo suurtagalnimada Maraykanka inay aqoonsadaan Xamaas. Arrinta marka waxaa leeyahay Israa'iil shaki badan baa ku jira arrinta ay aaminsan tahay in Maraykanku uu wado. Waxaa kaloo laisku hayaa doorka Turkiga. Trump wuxuu doonayaa Turkiga inay muhiim u tahay arrintan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Turkiguna waa cidda keliya ee Xamaas ay wax ka maqasho. Haddii marka meesha laga saara Turkiga, Maraykanka wax badan baa kaga dhumaya.
Maraykanka marka wuxuu doonayaa, gaar ahaan Trump, Turkiga ama ciidan ha noqoto ama arrimo bini'aadantinimo ha noqoto ama dib u dhiska Gaza ha noqoto, inuu qayb ku yeesho. Netanyahu wuxuu leeyahay, ma ninka aniga ii dhaaranaya oo leh waxaa tahay Naazigii Jarmalka oo leh Qudus waan xorayn doonaa, miyaan keenayaa buu leeyahay meel u jirta 50 kilomitir Talaabiib? Ilan Talaabiib iyo Gaza waa 50 kilomitir. Madaafiicda lagu duqaynayo Gaza waa laga maqlaa magaalooyinkaas 50 kilomitir. Marka arrintan arrin adag weeye. Turkiga dhankan Siiriyana Israa'iil culays buu ka saaray oo qorshihii ay wadatay oo ahaa in la kala qaybiyo waddanka Suuriya iyo weliba dhidibka la yidhaahdo Daa'uud oo Israa'iil ay wadatay inay dhisto waddanka Siiriya ka dhisto oo ay rabtay inay isku xirto Israa'iil qayb ka mid ah Zuwaydiya, gobolka Zuwaydiya oo Duruuska ilaa iyo kooxaha Kurdiyiinta. Arrinta waxaa ka hortagay Erdogan. Marka qorshihii Siiriya ahaa in la burburiyo oo la kala qaybiyo oo maamul goboleedyo loo kala qaybiyo, ninkan baa ka hor yimid. Netanyahu marka wuxuu leeyahay, ma ninkiiba hadda anuu Gaza keensanayaa? Marka aan eegna marka warbixinta xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Marco Rubio ayaa noqonaya mas'uulkii saddexaad ee sare ee Maraykan ah oo toddobaadkan booqda Tel Aviv si uu u xaqiijiyo heshiiska xabajoojinta. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil Shosh Bedrosian ayaa waxay sheegtay in Rubio uu la kulmi doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalinimada Jimcaha ee beriya, waxayna tiri kani waa safarkii saddexaad ee xogayaha amuuraha dibadda uu ku tegayo Israa'iil tan iyo bartamihii Sebtembar, taas oo muujinaysa xiriirka dhow ee iskaashi u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka xilligan taariikhiga, sida hadalka ay u dhigtay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff ayaa horay u tegay Israa'iil, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Stephen Witkoff iyo wiilka soddonka u yahay Trump Jared Kushner ay Sacuudiga tageen. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay Sacuudiga iyo Israa'iil ma leh xiriir dhanka duulimaadka ah, laakiin waxaa leeyahay diyaaraddii ka kacday Tel Aviv Sacuudiga tagta. Waxaan laga wada hadlayaa booqashada bisha November uu ku tegi doono Maraykanka Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga waxay ku dhegan yihiin shuruud ah haddii la doonayo Israa'iil inaan xiriir la samaysano waa in la helaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa arrinta inay sii socoto oo bilaabanayso hadda. Maraykankana waxaa ka go'an Trump Sacuudiga inuu ku soo biiro waxa loogu yeero heshiiska Abraham. Marka dadka ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxaa la isweydiinayaa diyaaraddan ka baxday Tel Aviv sidee bay ku tagtay Sacuudiga, maxaa yeelay xiriir duulimaad maba lehba. Inkastoo hadda ka hor la sheegay shir ka dhacayay Sacuudiga oo UNICEF ay qabatay, shirkadda hay'adda la yiraahdo UNESCO, inuu ka qayb galay wasiir ka socda Israa'iil. Sacuudigu warkaas ma aysan beenin mana aysan rumayn. Laakiin ninkan marka labada nin diyaaradooda diyaarad khaas ay raaceen. Warbaahinta Israa'iil baa xitaa ka hadlaysa. Diyaarad khaasa shalay gelinkii dambe ka qaaday Tel Aviv. Marka diyaaradda toos u tagtay Sacuudiga maxay ka macno tahay? Maxaa yeelay xiriir dhanka duulimaadka hawada labada dhinac ma leh Sacuudiga iyo Israa'iil, ama airspace wax la yiraahdo. Walow laakiin Maxamed bin Salmaan siduu xukunka u yimid isbedelo badan ay ka dhaceen waddanka Sacuudiga. Marka ishayna ku hayn doonaa wararkan wixii ka soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.